Qof baa meesha wuxuu iigu dhejiyey dalaq weh. Kaaga daranta waa gabar wax waxaa dhahaya ka hor. Walaalay, ceebtaada ha soo qorin, Allah alla hadduu yahay. Gabdhaha Soomaaliya sharaftooda waan jecelahay, ha soo qorin waxyaabaha. Adoo gabar haddaa weh soo qorto, adig unbay kugu soo laabanaya wehdaa. Daaqadahan furan iska xira, iska xira. Hadda samaraa la galay. Farxiyo, alxamdulilah abaay, sidee tahay? Wallaahi waxaa laysku hayaa weerarkii ugu xumaa ragga iyo dumarka Soomaalida. Qof kasta fursad buu gaarayaa. Wallahi miss you too, sharafay 27 Farxiyo. Ilaah kaa qaad, ilaah kaa qaad. Waraago macallin dugsiyaan marta maanta la ballansanaaye. Macallin low dalaq dantaan aan iska wadanay maan iska keenaafti maanta. Macalinkaan soo qabanayna dalaq dantaan iska wadan lahayne, inkastoo aan ballanta ilaaliyo. Soo qabso bal, soo qabso macallin, aan ka gaarsiinay. Soo qabo, soo qabo. Ani qolkayga qolkii Idris baa la yidhahdaa. Haddaad Daarood tahay, welcome. Haddaa Hawiye tahay, welcome. Haddaa Hawiye tahay oo Daarood cayda, welcome. Haddaa Daarood tahay, Hawiye aad soo aflagaadiida, welcome. I don't fucking care. Aniga haddaad i xushmayso oo ku xushmaynaa. Haddaad madax xiiran tahay xitaa waxaad samee. Haddaad Daarood tahay, kasoo dhaansa Hawiye. Haddaa rabtid, haddaa Hawiye tahay, Daarood kasoo dhaanso. I don't fucking care as long as you respect me, bay dhahaan gaalada. Aniga haddaad i xushmaynayso, aniga agteeda nabadoonaa ka tahay. Hadhow qolkaaga furo, Daarood soocay. Qolkaaga furo, Hawiye soocay. I don't care. Aniga markaa ii timaado, aniga adiga isfahana bis. I xushmey, waa ku xushmaynaa. Hebelaa wax caayay iyo waxba igama gelin. Soo caay ciddaan doonto. Qolka nabadoonkaa lahaa, qolka Idris Baabe, cid walba aan heshiisaan la ahay. Calan walba wado, welcome, soo dhowow. Soo dhowow. Xalay haddaa Habargidir ka dhaansanaysa, waa kusoo dhaweynaa maanta. Aniga ha iga dhaansan. Ha isdifaacaan Habargidir ayaga, ha isdifaacaan. Maxaa igala aniga? Ama Majeerteen ahaw ama ahaaw Mareexaan, soo wada dhawaada. Soomaali Maxamed, I don't care. Qolka Soomaali weynaan lahaa qolkan. Ninkii isdifaaci karin, ninkaan isdifaaci karin ha isaga taga meesha. Qolka nabadoonka Idris Baaba lahaa, nin walba waa imaan karaa qolkan. Aawe nin macalinkii dugsiga? Macalin low ka aalay hadda kaalay. Demdalaqaa noo socoto, mawduucyo xasaasiyaan maanta ka hadlaynaa. Ragga Soomaaliyeed macsarada ha cabaan baa la yidhi. Macalin ku aawe? Ilmaha intaadan dugsiga ka dayn. Soo dhowow, soo dhowow. Soo dhowow. Anigu waxa waaye qabiil ma aqaano, nin Soomaali u dhexeeya baan ah. Ciddaa doonta haaw, cid allaale ciddaa doonta, anigu isfahmaynaa. Aniga qofka i xushmeeya waan xushmeeyaa. Aniga qofka wuxuu soo sameeyey iyo inta badan qofba shoolad waxbuu ku shitaa. Dadku isma necba, moogtahay. Mid coins buu raadinayaa libaax in lagu dhufto, mid wuxuu raadinayaa views badan inuu ku helo, mid wuxuu raadinayaa caan inuu noqdo. Soomaali isma necba hadda ogow. Dhalinyaradan iscaynaysa ee habeen walba libaaxyada la lacaya in la iswacama ogti horta. War ii waran, macalla aabaha caawa waa qadaysay, 500,000 oo coinsa lagugu dhuftay, ka warree, waa imisa haysataa? Wallahi waxaa macaawa mihi $2,500 baa helay. Waa la iswacaa. Waxa isdilayaba waa idinka comment ku dhiiglayaasha. Aniga marka shaxda waa fahansanahay, ma ogtahay? Maadaama aan shaxda fahansanahay, aniga kii i xushmeeyaa kaasaa walaalkeeya. Haddaad Daaro tahay oo aad Hawiye xala dhan caynaysay, qolkayga markaa timaado caydii iska ilow. Qolku waa qolkii nabadoonka, waa ku xushmaynaa. Kuma dhahayo xalay maxaa tolkayga u caynaysa. Caay, I don't fucking care, waxba igama gelin. Nafteeda aniga mas-uul ka ahay. Haa, nafteeda anigu mas-uul ka ahay. That's why aan u ahay oday Soomaaliyeed. Haa, oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay aniga ahay. Aniga cid walba waa soo dhaweynaa qofka. Kayse aniga Kayse been maan Kayse, ani oday Soomaaliyeed aan ahay. Bal caawa Habargidir soo caay oo Hawiye soo caay. Kayse aniga wuu i xushmeeyaa. Kayse weligii i caynaya ma aragteen? Ama anuu Kayse wax ka sheegaya? Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wada degana, cambuulada ku cunaa. Qofka markuu ku xushmeeyo waa la xushmeeyaa. Kayse caawa dhan hadduu Habargidir caynaya, maxaa eegala aniga? War sheekhow, soo dhowow. Sheekha samaacadaha miyaa ka xiran? Ii kaadi horta, waxaan iska saaraya falay muude.
Maqashaa?
Ii kaadiniyo. Xaasaska aad u fara badan aan falay muude iska saare. Kii yaraayaa xanuunsan, kii weynaaba iskuulkii lagama soo dayn weli. Caawa cashada ma imaanaysaa? Maqribka xaggeed ku dukanaya? Su-aalii caawa dhan ku weydiinayaan. Marka falay muude aan iska saaro intaan ummadda caawinaya. Shiiqow, soo dhowow.
Waa dhawaa Idris, yaa tahay?
Alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Seeta adiga? Ha, islaamaha caawa nagu soo wacaya mogtahay. Caawa madigir baan kuu kariyaa, tii kale caawa ma jeex ariyaan kuu shiilaa, miyaa kusoo wacaysa caawa gocosa ma cunay xaajiyo. That's why markaa dadka caawinaya falaahi mudaa iska saaraa. Haa, waqtigii waxa waaye ummadda Soomaaliya loo adeegayay. Soo dhowow war xaaji, soo dhowow, kuma maqlo. Dad hadda been u malay hadalka u sheegaya gocosada iyo cambuulada waxaa la ii diyaar. Aqniyo qadkaaga daciif waa macalinow. Shiiqu shiiq dhaba inuu yahay in kale waa la kala ogaanaa. Kaysow shiiqu Beledweynaa joogaa buu yidhi. Kaamiradu noo furo doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Shiiqow, kaamirada furo, waa lagu sugayaa, adaa lagu sugayaa shiiqow. Dadku waxay leeyihin shiiqu shiiq saxa ma yahay.
Kaamirada ii soo dir kaamirada.
Haddaan kuu soo diri waayo murtii Madiina Jiflaa igu taal la igamaba goynba. Waa kuu soo dira, aqbal, aqbal, waa kuu soo dira shiiqow, Allah ku barakeeye. Shamuure soo wacay. Shamuure waa taaganahay madaxweyne, xilli walba ay heli kartaa. Aniga waa odaygay, oday Soomaaliyeed sooma tihid. Soo fariiso hadda, live ma saaranahay. Livekan saacad camala laga yaabaa qof inaa caawiyo. Imow, wuu ku sugayaa caawo oday Soomaaliyeed insha Allah. Maasha Allah, haye libaax, isdiyaari. Ha, igu daa, igu daa, anaa ku soconaya, igu daa. Haye, haye, Ugaas, haye. Saaxiibka Shamuurey waayahay. Sheekh, warkaa keen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, shiiqo horta soo dhawow. Waxa weeye aniga adiga aqoon iskuma lihin, walow meeshaan aan iska aragno, maanta ay u kaa horeyso.
Waa sax.
Waa markii ugu horreysay macallin dugsi ama qof shiiqa meesheeda uu soo qabsado. Inta badan qof heysay unbaa ii soo qabsada aniga Ilaahay. Marka aadan u faraxsana culummadii hadday soo siyaarinayso. Soo dhowow shiiqow, waxaan rabaa ummad badan baa ku daawanaysa, bal magacaaga, meesha aad joogto, shiiqa aad tahay waa shiiq noocee? Shiiqyadu waa kala duwan yihiin. Mid qur'aanka ilmaha bara, mid micnaha masaajidka jooga, dadka kitaabada u akhriya.
Sax.
Culummada Soomaaliyeed qofba waxa uu qaabilsan yahay. Lifeka sheergareeya.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kuugu xiran oo sharafta badan oo kugu xiran oo qiimaha badan oo jecel in macnaha khayrka ay ka faa'iidaystaan. Waa sax, waa saad u sheegtay, waa sheekyada waa fara badan yihiin. Sheekh mid kitaab akhriyaa jiro, mid oo dadka qur-aanka u akhriyaa jiro, mid dadka macnaha ilmaha ardayda qur-aan baraa jiro. Aniga waxaan ka mid ahay macallin dugsi oo ardayda qur-aanka baraan ka mid ahay. Alxamdulilah, cilmigana waan bartaayo, waan daalacdaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waayahay.
Marka shalay waxaan ku ballanay in aan soo galo lixda galabnimo, 16-ka galabnimo in soo galo oo ardaydii aan ku tuso iyo dugsigii qaabka wax un rabo aan kuu sharxo. Waxaan kaa hilmaamay annaga jimcii khamiis madarase nooma jirto, dugsina nooma jiro. Inkastoo isbuucaas dhan aan soo dhigayno casharkii, casharadii waxaan soo qaadayno, xoogaa iska yara fasaxay galaan khamiis iyo jimcaha, dadkii ogaa og, ma garatay?
Dugsiga qur'aanka ee khamiisii jimco kasta la fasax waaba raaxaysteene macallinow. Aniga qur'aanka waagii la ibari jiray jimcada unbaan fasax ahayn.
Haa, waa dadka reer Soomaali un baa garan kara. Waxaa weeyaan isbuucaas dhan ilmaha gelinka hore, haa, gelinka hore waa la dhigaa.
Hadda maxaan samaynaa marka? Maxaan samaynaa maadaama aan rabno inaan caawimaad aad dalbatay, annaga in aan rabno inaan ogaano inaan macallinkii dugsiga tahay, jimca iyo khamiisna fasax u yahay aadan ii sheegin. Alla hore sabdigaan ka dhiganaynaa, marka sabdigaan isku maanaynaa.
Maya, sabtidaan ka dhiganayna hadduu Ilaah rabo. Inaan kuu sheegan rabiyo xilliga macnaha ay ku habboon tahay anigoo ardaydii dhex joogo si ay u xaqiiqsadaan dadka macnaha na caawinaayo, ardaydii ay arkaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo sabtidaan ka dhiganayna insha Allah. Inkastoo maanta aan jeclaan lahaa inay arbaca iyo talaadii ay noo ahaato iyo ay dadkan ay ka faa'iidaan.
Ha, may, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, waa imaanaysa haddii la nool yahay. Sabdi waa 2 maalmood ay naga xigta. Sabdigaan isku imaanayna xilligaan oo kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inoo balanahay marka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Biidni illah, hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macallin dugsi, Beledweynay joogaan. Marka wax la caawiyo wax ka fiican miyaa jira? Dugsi quraan haddii aan dhisno Macnaha in la caawiyo rabaa macalinka oo dugsiga loo dhiso. Soo ma fiicna? Warse wax fiican ma ahan dugsi qur-aankii lagu baranayo inaad caawisaan oo aad wax ku darsataan? Midaa maya soo qoraya. Soo ma fiicna? Haa dhaha. Waxa maya soo qoraya oo dhan waa wada taariku salaadin, qur-aanka weligood aanan baran. Ilaahay agtiin ima geeyo, Ilaahay agtiin ima geeyo, darisna igalama kiin dhigo. Anigaa idin hor fadhiya, xaafidul qur'aan baan ahay. Shan mar maa qur-aanka dhameeyey, five times baa.